Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa movie reaction filimka lagu magacaaba Jaya Jaya He, waana xalay daawaday, innaba caadi maahan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaa marka koowaad barnaamijkeena ku bilaabana gabadha TV-da aad iyo aadka looga taageer dhanka musalaadka looga har lagu magacaabo Tunisha Sharma ayaa dabcan isdishay ama isdaldashay, sida shaaca laga qaada, iyadoo 20 jir ah. Ciwaanada fanka Hindiya oo idil iyo newska Hindiya ayadaa saaran. Gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, waxay qaadatay go-aan lama filan, laakiin haatan baaritaana socdo. Waxay caan ku tahay musalsalka ama TV-ga barnaamijka lagada loo yaqaan Alibaba Dastan ee Kabul ayaa tirisho koowaad ka ahayd. Sidoo kaletan waxaa la sheegay goobta isku disho waa setka filimka oo shaqada ka socotay, xilli la sheegay gabadhan dabcan musqusha intay gashay kusoo dahday. Kadib markii xoogaa la sugaana dabcan musqusha lagu galan, waxaa la arkay ayadoo isdaldashay ama isdishay Tanuusha, sida haatan shabakadaha kala duwan ee shaaca ka qaadeen. Saaxiibada qiimaha badan, Tanuusha goobta isku dishay waa musalsalka caanka Alibaba Dastan iyo Kabul hogaamiye ee ka tahay, waxayna ku matashaa doorka Maryam. Sidaa darteed qof kasta naxdina ku noqotay. Dhammaan tiimka filimkan waxay qaadan wayeen gabadhan dabcan intay xoogaa break gashay, shaqada laga nastay, dabcan suuli gashay, kadibna isku dishay. Sidoo kale tan waxay caan ku ahayd dabcan filimo badan ee sameysay. Musalsalaadkii caan ku ahayd waxaa lagu xasuustaa musalsalka Internet Wala Love, Ishq Subhanallah, iyo sidoo kale waxay kasoo muuqata xanayaal kala duwan oo aad iyo aad loo jeceliyo, kamid yahay Bharat Ke Veer Putra, iyo sidoo kale mashaariic kala duwan ee sameysay. Dhanka shaqada marka la fiirsho Bollywoodkan, gabadhan waxay kasoo muuqatay filmadii Kahani 2, Baar Baar Dekho iyo Fitoor. Weliba si gaar waxaa lagu xasuusan doonaa filimada Baar Baar Dekho iyo Fitoor oo Katrina Kaif hogaamiye ka tahay, inay ku matalaysay Katrina oo gabar yar ah ayay ku matalaysay. Saa darteed gabadhan 20 jirka waxay ku noqotay wax naxdin leh ama layaab leh Hindiyo idil iyo dadka musalsalaadka jecel, markii saacado ka hor ee baraha bulshada soo bandhigtay sawir ka muuqatay farxad iyo xaalad degan ee ku jirtay, iyo saacado kadibna isdishay. Wax isqaadan kara maa, waxaa le waxay u baahantahay kiiskan baaritaan. Tanuusha isma diline ee waa la dilay. Kiiska maxaa kasoo kordhaya? Halkaas markuu sheekada marayay, waxaa haatan dabcan hadashay Tanuusha Sharma hooyadeed, waxayna tiraahday gabadheeda dilkeeda waxaa ka dambeeyay actarka lagu magacaaba Sheezan Khan oo la sameynaya musalsalka Alibaba Dastan ee Kabul oo ay lamaantiis ku mataleyso. Waxaa la ogaaday lamaanahan jecel inuu ka dhexeeyo. Saa darteed hooyadan waxay leedahay ninkaasaa ka dambeeyay gabadheeda inay isdisho, oo waxay leedahay dabcan culays gaar uu ku hayay, sidoo kalena waxay dartiisa isku dishay. Saa darteed booliiska waxaa la sheegay dhammaan dadkii goobta setka filimka shaqadiis ka socota ku sugnaay ayay wadeen ama ay kaxeeyeen. Qof kastana waxaa la weydiiyey su-aalo. Warbaahinta qaarkood Hindiina haatan waxay leeyihiin actarka lagu magacaaba Sheezan Khan si gaar ayaa dabcan loo haystaa, asiga lama sii deynaya, inta kale waa la deynaya, maadaama hooyada ay dabcan booliiska tagtay oo saldhigga tagtay, kadibna oobiga dacwada ku qortay inaan ninkaas la sii deyn karin ilaa laga xaqiijinayo dilka gabadheed inuu ka dambeeyay. Weliba waxay leedahay anigaa hubo inuu ka dambeeyey, asiga jecleed, asigana sabab u ahaa dabcan inuu isdilo, sida haatan warbaahinta Hindiya ay daabacayaan. Booliiskana sidoo kale waxay xaqiijiyeen inay gaareen stuudiyaha loo yaqaano Ramdev Studio dhankaas deegaanka Naigaon ku yaal Bombay ka tirsan, kadib markii lagu soo wargeliyay qof inuu isdilay. Taliyaha booliiska warbaahinta la hadlaa wuxuu yidhi: "Waxaana soo gaartay warbixin ku aadan qof inuu isku dilay goobta setka filim shaqa ay ka socotay. Markii aan tagno waxaan loo sheegay dabcan waraysi ugu horreeyay aan dabcan dadka wareysanay in shaqada filimka musalsalka ay socotay laakiin gabadhan ee dalbatay inay masquul gasho, xoogaa yara nasato, kadibna ay kusoo dahday. Ugu dambeynta dadka markay dabcan goobta ugu tageen waxay arkeen Tanuusha oo meyd ah, xitaa way qaaday isbitaalka. Markii la geeyna waxaaba la sheegaba inay dhimatay oo jidka ay ku dhimatay. Saa darteed waxaa leeyahay mar gabadhan warqaday ka tagtana ma jirta ee dhehayso waa isdilaa, dhibaato noocaas ay haysato. Waxaa aad iyo aad looga shakisaya marka wixii setka ka dhacay. Dhammaan dadkii setka goobta jooga musalsalka duubista socotana kulligood booliiska way xireen, laakiin waxaa leeyahay dabcan si gaare wiilka lagu magacaaba Sheezan Khan ayaa lagu dhegan yahay. Asxaabta, aniga musalsalaad ma daawado, sheekooyinka TV-da markay news weyn sidaan camal yihiin ka warqabaa. Marka bal commentiga idinka idiin daaya, Tanuusha Sharma iyo Sheezan Khan lamaana may ahaayeen? Maxaa ka warqabteen dadka musalsalaadka la socdo? Alibaba Dastan ee Kabul haddii aad daawatay, ani ma daawan, runta iska sheego. Musalsalkaas labadama waxaa ka dhexeeya chemistry, isfahamaa ka dhexeeya. Ninka idiin daaya commentiga dhiibta. Laakiin xoogaa sawiro markaan raadiyay baraha bulshadii, waxaan arkay Tanuusha Sharma iyo ninka lagu magacaabo dabcan Sheezan Khan aad inay isugu bixi jirta, sawirada ay geli jireen, siday dabcan isugu dhawaayeen. Hadda hooyadana waaba dacwood, waxay ninkan yaa laga sii deen dhaaday gabadheeda 20 jirka qalbigu ka xaday, asigaa ka dambeela dabcan inuu isdilo. Idinka idiin daaya mar commentigana ka dhiibta. Gabadhan dabcan waxay aad gabar rising star oo TV aad u haysatay, mustaqbal fiican lahayd, saddexdoo film Bollywood kasoo muuqato, atirashooyinka waaweyn doorarkooda dabcan atirisho yar ku matashay, gaar ahaan Fitoor haddii aad daawatay iyo Baar Baar Dekho oo Katrina Kaif matalaysa. Labadaas filimba gabadha yar oo Katrina oo yar matalaysa waa ayada. Kahani 2na waxay la sameysay Vidya Balan ayaa la sameysay, laakiin Dhanka iyo TV-da aad iyo aad caan kaga hel loogama geli jirin. Musalsalka Calibaaban anima daawan laha, qofkii daawo saameyntiisa waxaan ka dareemi karaa sida maanta baraha bulshada u haysto, gabadhaana ciwaana u haysto. Wixii kasoo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa, laakiin sheekooyinkaasaa maanta meel kasta haysto. Bal markaanaan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, movie reaction. Xalay waxaan daawaday mid kamid a filimada ugu macaan ee sanadkan la daawan lahay. Sometimes filimada smallka ah waa ina dhuntaan, laakiin waxaan dhihi lahaa qofkii daawada hanoo soo report gareeya kan, laakiin anaaba daawada. Jaya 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 He waa filim dabcan Malayalam ah, xitaa box office waa ku arki jiray, ma danayn jir, waxaan isdhihi jiray kan iska dhaaf, laakiin filimkan waxaa ogaada waa blockbuster. 50 karoor oo gaaray ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Sidoo kalena budgetkiisa waa 6 karoor meelahaas ilaa iyo 10 karoor xitaa ma gaaraya sida caadiga Malayalamka intaasaaba lagu yaqaan. Saa darteed Jaya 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 waa blockbuster. Sidoo kaletana filimkan wuxuu soo baxay 28-kii Octoobar uu soo baxay, muddo dheer oo soo baxay. Sababta loo heystay lankani wuxuu ahaa filim maxan. Saaxiibada qiimaha badan, mashruucan blockbusternimadiis waxba nagama gelin, laakiin sheekada filimkan sida u fadhiso innaba caadi maa. Waxaa ammaan gaara mudan directorka lagu magacaaba Vipin Das oo sameeyey sheeko waaqici ah. Haddaa u baahan tahay sheeko macquul ah, realistic ah, maangal ee la daawan karo, Malayalamka loo raadsadaa. Saa darteed waxaan ka warqabnaa aflaan badan oo Malayalam waxaa jiraan 100% aan ka helnay, laakiin kuma sii jiro Jaya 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 He. Aniga waxaan gartay qaanad gaar ah, wuxuuna ka mid yahay the best movie aan daawaday. Gabadha lagu magacaaba Darshana Rajendran sidee filimkan u sameyso waa classic. Wiilka lagu magacaaba Basil Josephna kama liito. Koley sheekada filimkan laga sheeka uma baana, inta badan waa daawateen, laakiin saaxiibada qiimaha badan, si kooban markii loo fiiriyo wuxuu ka hadlayaa qoyska daruufeysan, gabadha oo dabcan xaala adag kusoo korinayaan, waxbarasho loo diraayo, waxbarashadii xoogaa culeys ka qabsanaya, qoyska inay sii wadaan. Kadib waxaa lagu daraa wiil dabcan iska dabcan baadiyaha ku nool oo xoogaa beere beere iyo digaagada ka shaqeeya, waa atooraha filim. Gabadha markii lagu daro oo uu guursado oo gurigiisa uu keeno, ninka weji kale ula soo baxa. Gabadha markastuu iska dharbaaxa, wuu dilaa, wuu xanaaqa, frustration kastoo banaanka u qaba iyadoo kala duldhacaya. Sidoo kaleetana gabadha waxay weynaysaa qof garab siiya. Markastee hooyadii aabaa u dacwootan, waxaa le waxaas iska dulqaada, guriga ku dhisana le nin oo naagta dharbaaxay, waxaas lama sheeg sheegay, iska dulqaada le. Saa darteed mar gabadha dulqaadka sida u wado waxayba keenaysaa inay barato kaarateegii, waxaas inay internet ka barato, ayadoo yarna dabcan ciyaarahaas kung fuga way taqaanay. Odaga maalinka dambe intuu xanaaq ka bato wuxuu isleeyahay gabadha in uu imaado oo mobeel ka qaado maaga. Wuxuu leeyahay dhibaatada mobeelka waa ku mashquulsantahay. Mobeelka marka qaadma way ka ceshanay, gacanuu gamaaga. Odaga inta laga qabta waxaa loo gelinaa dharbaaxo, kadibna hadda kaarateyga halantiya waxaa loo gelinaa bagge. Markaasuu yaawa meel ku dhacay, wuxuu isleeyahay naagta bahale kugu noqotay. Saaxiibkiisa loo tashanaa, mid saaxiibkiisa waaba kaga sii daraa, wuxuu leeyahay adigana kaaratee u baro, naagta iska dhici, nin naag disha ceeb waaye. Odaga markuu kaaratee bartay iyaan kadib wuxuu isleeyahay duqda maanta meel saara. Guriga gabadh intuu u imaado dabcan wuxuu leeyahay maanta inaan kula dagaalaa diyaara. Waxay leedahay gacanta bilaaw, gacantii la isku bilaabaya, xataa mobile oo meel dhiganaa oo video ka duwa. Wuxuu isleeyahay qoftaan maanta garaac yaa kuu gasha, saaxiibkaa u dir, laakiin cashirka lagu dhigo waa la yaaba, iyaa xoogaa iska celina, laakiin markii dambe feerey ka garaacaysaa. Waxaa imaanaya atoorihi hooyadiis iyo walaashiis iyo ciddi guriga isugu imaanaya. Duqdu waxay leedahay wiilkayga waaba laga garaacay, gabadha masii qabaay. Saaxiibkiisa imaanaya baxarka galash, wuxuu leeyahay mar kale wuxuu dhahayaa kiiska hadduu naga fashilmo kaarateyga xitaa baratay, qoftan ay ku garaacday, qorshe kale aan ku hayaa, jaceyl ku abuur, kadib uur u yeel, hadday ilmo dhasho wuxuu leeyahay naagta way ku jabaysaa. Kadib ninkan wuxuu galayaa dadaal badan uu galaa iyo qoyska inuu soo jiitay iyo gabadha soo jiitay. Ugu dambeyntii uur ay yeelanaysaa. Isbitaalka markii la joogo oo baarista uurka la sugayo, saaxiibkiiskaa soo wacaya, wuxuu baxar u gelinaya, wuxuu leeyahay qorshe waa ku guuleys. Gabadhi waxay leedahay qorshaha muxuu yahay? Wuu ka diidaa. Guriga markii lasugu laabtay qabanaya, waxay leedahay qorshaha inay ii sheegtay maane, wax kale oo soconaya male. Wuxuu leeyahay intuu isxanaajiyo qorshahan, wuxuu dabcan leeyahay waa kaa guulaysto leeyahay, haddaa ani karatee iyo feer igu garaacday, hadda wuxuu leeyahay calooshan kuu buuxiyey, qorshahaasaan wadanay, hadda kadibna wuxuu leeyahay gurigaa ii joogay, waa ku gumaysanaya uu leeyahay. Gabadha meeshayba ka xanaaqaysaa, kadib way iska tegaysaa, waxay dhahaysaa duurkay iska gala. Xitaa labada cidaa la hadla, qof kastaa la hadla weydiida, waxay dhahay go'aanaa qaatay oo inaa ninkan isaga tagaa, lama noolaanayo. Duurka iska galaysaa, ninkii dabcan wareer uu galaa, laakiin waxay ugu daran tahay muuqaalkii uu gabadhi ka duubo isdhahay, markii ay dabcan uu isdhahay ama garaacda, asagii la garaacaya, viral noqonayo, WhatsApp group lasugu sheegayana. Kadib ninkii meel u aada male, muuqaalkii magaalka galaya, qof kastoo arka waxaa leeyahay ninkan waa ninkii oo naagtiisii garaacday, dadka dhinac isla kacayo, maxkamada la tagaa, furiinuu ka dalbanaa. Sheekada filimka waxay kusoo dhamaanaysaa si aad u macaanay kusoo dhamaanaysaa, inkastoo aniga qaabka ku dhamaaday hal mid aan question race ka qabaa. Ma waxay ka dhigantahay way kala tageen, mise waxay ka dhigantahay, saaxiibada qiimaha badan, way isla sii joogi doonaan? Meeshaasaan fahmi waay, sababto maxkamadda waxay dhahay 5 daqiiqo sii bannaankay tagayaan. Kadib warqaday ka qaadanaysaa oo waxay dhahaysaa dabcan warqadda waxay dhahaysaa digaagada meeqa gadaa? Wuxuu dhahaa 120 rubiya gadaa. Ka warna dhahaysaa haddii aan kaa siiyo 115 rubi, warqadan u saxiixaysaa. Horta meesha waxaa laga fahmaa gabadha markay ka tagtay atooraha inay shaqaysatay, beer beer ay la wareegtay, xitaa atooraha dabcan xulafadiisa ee garaacday. Saa darteed marka filimka siduu ku dhamaanaya, ma waxay ka dhigan tahay dadkii intay isfahmeen warqadda saxiix, ma waxay ka dhigan tahay heshiis ganacsiga wada gaaranay, furiinka mees saxiixday? Meeshaas anigu waa fahmi saa darteed marka meeshaas anigu waa fahmi waaye, ma waxay ka wadaa dabcan waa heshiin, waa isla noolaana, mise waxay ka wadaa xifaaltanka noo sii socon doona, aniga businesska waxaan soo gala, digaagadan soo galay, waxaan la wareegay beertii digaagada ninka xifaaltami jirteen?
Oo anigaa dabcan kula tartamaya, mise waxay ka wadaa dabcan hadda iyo kuwa nolosheen way socon doontaa, anna business aan yeesh waa isku filan, adna waa isku filantay, waa sii wada socon doonaa. Marka inuu qayb labaad leeyahay inuusan lahayn kala fahmi waay maahane, laakiin filimkan one of the best waa. Qofkii intaas fahmayne dabcan tafaasiil ha noogu daro, commentiga hanoo reeba. Laakiin Jaya Jaya He anigu waxaan siiyey 4 xidig iyo bar ayaan siiyey siduu waaqic u yahay filimkan, innaba caadi maaha. Dabcan waxaan ka cabsanaa gabdhaha inta daawadaan laakiin odayaasha garaacanna waa macquul. Niman waxaa jiraan gabdhaha dhibaato ku hayaan inta filimkan daawadaan kadibna dabcan internetka galaan oo kung fuga karateega ka bartaan oo odayaal bada hilfaa loo qaadan oo macquul. Sida Darshana filimkan u matashay innaba caadi maahan. Basil Joseph asigana kaalintiisu qaatay. Malayalam filimkan blockbuster oo ka noqday, anna agteeda blockbuster uu ka yahay. Qofkii kaloo daawadana commentiga hanoo reebo. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka duqda lagu magacaabo Ranjita Kaur oo musalsalaadka caanka ahayd, gaar ahaan dabcan musalsalka loo yaqaan Kahani Ghar Ghar Kii caan ku ahayd, ayadoo 70 jir dabcan geeriyood kadib markii keliyaheeda ee shaqeyn waaya. Sidoo kale tan ugu dambeyntii waxaa la sheegay wadnaheeda inuu istaagay. Duqdan waxay ka mid tahay musalsalaadka gabdhaha daawada ama shakhsiyaadka daawada aad u yaqaana, filmo badan ay kasoo muuqatay, isbitaal ay ku geeriyoota, laakiin Kahani Ghar Ghar Kii ayay caan ku ahayd iyo musalsalka lagu magacaabo Hatim. Magaceedana waxaa la Rajita Kochhar ayaa la waxay ka mid tahay marka dadka geeriyooday oo lasoo qaadanaya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan xiisaha badan qeybka ee filimka Dhamaka oo Ravi Teja hogaamiye ka si adag isku celishay. Muddo 2 maalmood dhankaasi Telugu wuxuu kasoo xaray 14 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 8 karoor. Sidoo kale tana ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa filimkan 16.60 karoor ama ku dhawaad 17 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 9 karoor iyo bar. Filimkan waxaa laga rabaa 19 karoor dib inuu soo celisho. Saa darteed waxay ka dhigantahay haatan marka 9 karoor iyo bar ayaa u dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Maanta Axadan waxaa le filimkan si aan caadin u gadmi doonaa. Hubanti ahaan waxaa le Dhamaka wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran sidan hadduu ku socdo. Balse filimkii 18 Pages oo Nikhil Siddharth hogaamiye ka yahay oo tiyaatarka la saa Dhamaka wuu fashilmay. Sababta waxa uu diiwaan gashay filimkan 2 maalmood wuxuu kaga socday dhulweynaha Telugu 4 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 2 karoor iyo bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu maraa 6 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 3 karoor, waxaana lagu iibsaday 12 karoor iyo bar. Saa darteed marka filimkan waxaa u dhiman 9 karoor iyo bar siduu hit ku noqon lahaa. Marka 18 Pages culeys badanaa saaran. Dhinaca kale filimkii Circus ah Ranveer Singh hogaamiye ka yahay hoosu dhac ayuu sameeyey, iyadoo sabdi eed halkii uu sare kac sameyn lahay. Wuxuu soo xareeyay Jimcadii 6.25 karoor, sabdigana wuxuu keenay 6 karoor. Muddo 2 maalmood wuxuu maraa filimkan 12.25 karoor ama 12 karoor iyo bar. Saa darteed marka Circus way u dhamaatay, wuxuu noqon doonaa filim burburay. Rohit Shetty, Ranveer Singh dabcan waxay ka dhigantahay filimkooda daawadayaasha way iska diideen, laakiin Avatar 2 ayaa cirka sare galay, sababtoo sabdigiisii labaad filimkan wuxuu keenay 21 karoor, Circusna waxaa dhan 6 karoor keenay, taasoo ay ka dhigantahay saddex laab almost in laga badanyay. Weliba waxaa haatan shabakada Box Office India filimka Avatar 2 75% sare u kac ayuu sameeyey sabdigiisa labaad. Filimkan haatan 9 maalmood wuxuu kusoo xareeyay, saaxiibada qiimo badan, 223 karoor lacagta nadiifka ah. Sidoo kaletana Box Office India waxay leedahay filimkan 300 karoor wuu ka tilaabi doonaa lacagta nadiifka ah. Kani wuxuu noqday blockbuster, laakiin wuxuu u socdaa all time blockbuster siduu ku noqon lahay. 10 days ayuu dabcan 250 karoor lacagta nadiif kusoo xareyn doona, maadaama maanta Axad ay tahay lagu sii daraya maalinta Christmaska. Hubanti ahaan waxaa leeyahay Avatar 2 cid celinaysa malahan, asigana box office ku baashaari doono 300 karoor ilaa 350 karoor filimka inuu gaar ayaa laga yaabaa. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.